Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dawooyin gaadhsiiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, kuwaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee degmooyinka fogfog ee gobolka Sool. Mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiin xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Kalabaydh, waxaana ka warbixiyeen dawooyinkan markaasi lasoo gaadhsiiyey xaruntaasi.
Ujeedka safarkeedu wuxuu daaranaa dawooyin inaan keeno MCH-ka Kalabaydh MCH, dawadaas ay soo dhigto wasaaradda caafimaadka iyadoo ay kaashanayso hay-adda UNFPA ay soo dhiibtay. Annaguna waxaan ka tirsanahay wasaaradda caafimaadka gobolka. Inantan la taagan waa wasaaradda caafimaadka ee santarka ka socotaa. Mar labaad waxaan u mahad celinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr. Saleebaan Ciise Axmed, oo dee juhdi badan ku bixiyay sidii ay dawooyinka iyo baahida caafimaadka ee gobolka Sool usoo gaari lahayn, dawooyin iyo agabka u baahnaayeenba.
Markii wasaaradda caafimaadku aragtay riboodada ay soo gudbinaysay baahida loo qabo daawo inay ka maqan tahay, maxay ahayd, degmadan iyo degmooyin kale, waxay go'aansatay iyadoo la kaashanaysa hay-adda UNFPA.
Dhankoodana mas-uuliyiinta xarunta hooyada ee dhallaanka ee degmada Kalabaydh ayaa ka hadlay baahida ay u qabeen dawooyinkaasi. Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Kalabaydh ayaa dhankooda ayana ka mahad celiyey agabkan dawooyinkan lasoo gaadhsiiyey xaruntaasi.
Cid kastoo ka qayb qaadatay daawadan meesha la keenay oo hadda iga dambeysa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNFPA, oo aan isleeyahay dadaal badan bay sameeyeen. Waxay kusoo beegmeen xilli baahi badan loo qabay, sida ay tilmaameen.
Sidaa aada u sheegteen, dawadu waana dawadii hadeer noo muuqata. Deegaan badan fara badanna iyo kulley qeyb buu kuleeyahay. Marka laga bilaabo guriga la yihahdo Biliharac ilaa guriga Qorole la yidhaahdo, dee tanun baa u degma, waana dad ballaaran, dad badanina.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.